Dictaatoriyad xal ma aha. Dictaatoriyad waa burbur halka hore ka qurux badan, xagga dambana ka uraysa. Sadaam Xuseen Ciraaq wuxuu gaadhsiiyey samada. Wadanka waxay noqotay number one dawada ubadka adduunka oo dhan. Waxaa qirtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka caafimaadka adduunka. Waxay noqotay wadanka ugu mishaaro fiican wadanada Carabta. Waxay noqotay wadanka ugu jidad qurux badan, wax kasta tiri, laakiin gacantiisu ku dumiyey Sadaam Xuseen. Markii ugu dambeysay iyuu dhiibay wadankii Cadi inankiisii Sadaam Qadaafi. Halkuu wadanku dhan nadiifu ahaa adduunka o dhan, laakiin halkaas uu burburiyey. Maanta taqaariirta laga qoro wadanka Ruwanda waxa weeyaan Ruwanda kama dambeynayo odaygan. Odaygan buu Ruwanda ku dhammaanaysaa. Dadka Maraykan iyo Canada iyo Yurub jooga een kula kulma ee reer Ruwanda way ooyayaan. Annaguna dikada qurux badan ma arkaynaa. Marka dictateer waxa ma dhiso. Marka akhi filaah, dictateer wax ma dhisay, wax buu dumiyaa. Taasi ani saasaa aaminsanahay. Nin la yidhaahdo, waxaad akhridaa buug uu qoray nin Caraba oo khatar ah oo Bin Khalduunka qarniga loo bixiyey, Kawaakib baa dhahdaa. Istibdaadku wuxuu ihi waa abul amraad, cudur oo dhan, jiro oo dhan isagaa u aabba'a. Anigu waxaan u aqaanaa ashirku siyaasi. Shirkiga caqiidada maaha, waa shirkiga politicalka. Culummadu waxay ka hadlaan qabuuraha iyo shirkiga ka hadlaan, madaxda kama hadli karaan leanna waa la xidhaya mugta. Fircawn muxuu example u yahay? Fircawn wuxuu example u yahay nidaamka dictatorka. Maa uriikum ilaa ma ara, waxaan arkaya unba arkaya. Ninkaasi wuxuu idhahdaa waxaan arkaya unbaad arki kartid. Wax nool oo dalkaa nool ma jiro. Wuxuu idhahdaa baabuur ma socon kara 9-ka habeenimo kadib. Aniga waan tagay meesha Rwanda, jidadka baabuur la xidhaa 9-ka habeenimo. Waa nidaam uu sameeyey boqor nin Faatimiya oo dowladdii Faatimiyada xukumi jiray. Wuxuu yidhi dadku habeenkii ha shaqeeyaan, dharaartii ha jiifaan. Azharna uu dhisay, Jaamacadda Azharna isagaa dhisay. Marka wax buu samayn karaa qofka dictatorka, laakiin ma socon kartaa siduu sheegay dokteerka saaxiibkii aan ku qanacsanahay. Arrintaasi markaan ka imaado, Soomaaliya uma baahno istibdaad. Eeg, siyaasaddu waa imkaaniyaad, maxaa suurtagali kara weyaan. Waxaan aaminsannahay oo dhan maaha nas Qur'aan, maaha xadiisna maaha, waa imkaaniyaad. Wuxuu sheegay dokteerku, aniga marka qaarkood waan ka fikiraa, Somaliland ha la iska daayo, gobol ha iska noolaan, Jabuuti ha la daayo, waan isku soo baahan doonaa. Horta bal waxa la sameeyo, maxaa dhici kara? Mal mumkinu ficluhu? Siyaasadu waxaa dhaha maxaa suurtagal noqon kara. Siyaasaddu waa saas weyaan, maxaa noo suurtagal noqon kara, maxaan rabnaa maaha, umniyaad maaha, maxaan jecel lahay maaha, maxaa suurtagal noqon kara, maxaa noo socon kara maanta. Midda kale, saddex dhammaad baa jira adduunka laga sheekeeyo. Dhammaadka juqraafiga, nin Maraykanaa qoray, juqraafigii wuu dhammaaday, laakiin juqraafiga weli ma dhammaan, waa la qorayaa. Iminkana dagaalka Iiraan marka uu dhammaado, dunida waa loo talinayaa. Taladaa dunida laga talinaya, meelaha laga talin doono Soomaalida ka mid a. Juqraafi cusub baa soo bixi doona. Taariikhdu way dhammaatay buu qoray Fukuyama, soo maaha? Taariikhdu ma dhammaato, way socotaa, afkaartuna ma dhammaato. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhaqaaqaya afkaartu ma dhamaatada. Profeseerka, docteerka iyo raggii ka hadlay Soomaaliya dowlad ma lahaan jirtay, shan aragti baa jirta, hal aragti ma jirto. Aragti waxaa jirta Soomaalidu weligeed dowlad ma yeelan, nomad bay hayaan. Waa inaan ixtiraano, akhrino, baadhno. Dad nomad ay ahaayeen, geedka isku hoos xukumayeen. Waa aragti dhahdo waxay ahaayeen dad nomad ah, baadiye ah, miyi ah, reer guura ah. May, waa aragti jirto, culamo aaminsan yihiin. Maaha inaa siyaas ideolojiyada inaga daaya. Aragti cilmiyeysan weeyaanoo meel taalla. Aragti labaad baa jirto, akhrisa ah. Waxay leeyihiin dowlad Soomaaliyeed ma jirin, dowladda Islaamaa jiraya, Soomaalida ka mid yihiin. Axmed Guri ma Soomaali buu ahaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Canfartu way sheegtaan, Oromadu way sheegtaan, Muslimka o dhan baa sheegtaan. Annaguna waan sheeganaa, waan isku badinaa weliba. Daan waxaan dadka Soomaalida inuu Soomaali ahaa aaminsan baanahay, laakiin dee Oroma haddaa leedahay wuxuu ku leeyahay beeraala tahay, Canfar haddaa u tagtay beeraala tahay buu ku leeyahay. Marka waxaa jira dowlado Islaama oo Soomaalidu ay ka mid ahaayeen. Waa mid weeyaan. Mid saddexaadaa jirta, aragti saddexaad baa jirta. Aragtida Cabdirasaaq baa sheegay doctorka. Waxaa la idhahdaa dadkani way nidaamsanaayeen, laakiin dowladda ma lahayn.
Waa fikrad kale. Iminka annaka reerkayga Ciisaa dhahdo, xeer baan leenahay, xeer Ciisaa dhahdo, waa isku nidaaminay, hab dowladeed buu egyahay, laakiin dowlad maan lahayn, laakiin waan nidaamsannahay. Madabursigu way nidaamsan yihiin, Isaaq qabiilo badan way nidaamsan yihiin, saas kale Daarood waa nidaamsan yihiin, laakiin waxaa jira qabaa'il nidaamsan oon dowlad gaadhin, mustawa dowladeed weli ma gaadhin. Dowladdu way ku socdeen, may gaadhin. Waa aragti jirta iyadoo. Aragti afraad baa jirta. Aragtida afraadi waxay ku leedahay meeshan dowlad Soomaali, dowlado Soomaaliyeed baa ka sara kacay oo ummadaha kale hogaaminayay. Dowladdii Adal, dowladihii diraaska, waxaasoo dhan Soomaali baa madax ka ahayd, laakiin muslimiintu Soomaalida ka hoos fariiqaynayeen. Waa aragtiyadna, waa tu afraad. Midda shanaadi waa maxay? Midda shanaadi waxa weeyaan dowlado dibadda inooga yimiday baa ina xukumayay oo annaguna hoos fadhinay. Cumaaniyiinta ka mid ah, wayna maamuleen. Turkida ka mid ah, baashawaadkii fadhin jiray Tajuuro iyo Zaylac oo annagu shaqaalo ahayn. Markaa dowladaha dibadda inooga yimid ina qabsaday, annaguna markaa shaqaalaanu ahayn. Intaasba way jirtaa maa qabla alisticmaar weyaan, intuuna isticmaarku inoo iman. Idan aragtiyaashaas waxay u baahan tahay, siduu profesorku sheegay, doctorku sheegay, shaandhayn, baadhis, ka tabatag. Su-aal buu keenay: hadduu wax reer Faransa jiri jiray, de maxaan ugu noqon laanahay? Aniga waxaan aaminsanahay referenskii waa ku noqonay, dee waa qabiil de referensku. Referenskii imika waan ku noqonay, si fiican baan ugu noqonay. Referenska jiri jiray SYL horteed, Maxamed Siyaad Barre intuuna hog ridin qabiilka uu aasin uu duugin, qabaa'il baan ahayn. Iminkana qabaa'ishaan ku shaqeynaa. Okay, dowladda dibad inooga imatay amba aan gaadhnay oon bislaynay oon u fadhiisanay oo sida dowladda mucaasirka aan karinay weli ma jirto. Ya midda ugu dambaysa ee hadaladii doodaheenna kasoo aan kasoo siibay waxa weeyaan, aniga waxay say ila tahay akhrista marka aan samaynayno adduunka, markaan akhrinayno contextiga inaan ka bixin. Adduunka context baa xukuma. Maanta Soomaalidu keligeed wax ma qabsan kartaa? Maya, been kuma sheegi karno. Context caalamiyaa jira, context maxalliyaa jira. Walaalkay waan isku miskiin nahay ya Amiin wuxuu yidhi madaxda weeyaan problemku, madaxda aan saxno waa just problemku waa siyaasi. Soomaalida dhibaatadaas waa siyaasad, siyaasadda madax baa ka ah, laakiin problemku waa manhaj baa inaga maqan, method aan ku wada dhaqanno. Iminka Maraykanka adduunkao dhan kursiga waa la jecel yahay. Waxaan aan ka leenahay madaxda Soomaalida kursiga jecel waa been weyaan. Kursiga qof baa naca kursiga. Culamada kursiga jecel waa la jecel lahay, waa malab weyaan kursiga. Haddii laguu dhiiba kama kacayso, waad ku dhigi dabada dhag kool baa kugu dhigi, waa ka kacadeer ma karayaad odhan. Kursiga qof aan jeclayn adduunka ma joogo. Qofka aan jeclayn uu bukaa ayaa saa ma taqaanaa Imaam Ghazali. Ninka kursi gacanta ku dhiga ee qabsan waaya ee dad maamuli waaya waa jiran yahay. Okay, sidee loo daweyn? Su-aasha waxa weeyaan, kursi la wada jecel yahay sidee loo daweyn? Gaaladu xal bay keeneen, islaamkuna laba xal buu keenay. Reer galbeedku waxay gaadheen, waar kursi haddii la gaadho lagama kacaye, maxaan yeelaynaa? Waxaan yeelaynaa manhaj baan dejinaynaa. Waxaan leenahay qofku kuma soo noqon karo laba jeer hadduu maro. Hadduu Obama muxuu yidhi? Waan jecelay inaan kusoo noqdo, laakiin qaanuunka ay ogolay. Waan jecelahay buuri Obama, ma qarin, laakiin ima ogola buuri. Clinton uu jeclaa, ma ogola. Iminka Trump muxuu ka shaqeynayaa? Inuu kusoo noqon karo, laakiin de xeerkaa joojin doona, maxkamadda dastuuriga joojin doonta. Taa markaan fahno, islaamku markaa muxuu keenay? Bilowgii muxuu keenay oo la afgembiyey? Islaamku waa la afgembiyey, mugta dowlad amooye afgembiday. Islaamku wuxuu keenay damiirka inaa qofka lagu saxo. Unan Cumar bin Khadaab waxa yidhi markuu ka tegayay, noo dhiib Cabdillahi bin Cumar. May buu yidhi, Ilaahay Cumar noo xisaaba aakhiro, Reer Aala Khataab inankayga kuma soo daray xisaabta uu ka daayay. Midda kale, Cumar baa gaadhay. Cumar wuxuu yihi, wadidtu, waxaan jeclaan lahaa in aan qofka dowladda loo dhiibo 5 sano, kadibna shan kale loogu daro, kadibna loogu darin. Cumar baa saa yidhaa. Waay baa laga yidhi. Wuxuu yihi, qofku markuu shan joogo uu shan kale ku darsado, dadku amba way ka daaleen. Hadduu wanaagsan yahay way ka daalayaan, adoo fiican bay laga daalaya. Haddaad xun tahayna Ilaahay baa ummadda kaa kaxaynaya. Marka saasa jeclaaday buli. Waxaa ise sharaxayay odaygii la oranayay Erdogan. Erdogan waddanka wuxuu u qabtay waad aragtay, cirkuu geeyey, zero buu ka soo qaaday. Laakiin shacbiyaddiisu maanta waa isma taqaanaa, 33%, 33% shacbiyadda uu haysto ninka intaa soo qabtay. Ummaddii kale waxay ku baahsan tahay xisbiyada kale. Contextiga adduunka socda markaan akhrino, problem weyn baa adduunka maanta ka jira. Problemkaas Soomaalida gacanta ku haya. Arrintii waxaan u dhiibi doonaa professorka daqiiqad rabe, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waa qowmiyad, waa run, waa ummad, waa nation. Dowladda Soomaaliyana waa jumhuuriyaddii ugu horeysay ee dowlad ay u dhalato, Soomaalida u dhalato. Waad ogtihiin historiga, taariikhda, waa contextiga jiray weyaan. Maxaa lagu qoray dastuurka Soomaaliya 60kii? Maxaa lagu qoray? Qof kasti oo Soomaali ah waa reer Soomaaliya. Saan ku qoranta mise kuma qorno? Qof kasti oo Soomaaliya adduunka meesha dooni ku dhalo, bes waxaad qiraysaa inaad tahay nin Soomaali ah ama gabar Soomaaliyeed, reer Soomaaliya aad tahay. Walidaalik bay dadkii Jijiga ku dhashay madax uga noqdeen Xamar, kuwii Dirraba ku dhashay madax uga noqdeen Xamar, kuwii Jabuuti ku dhashayna Xamar ay madax uga noqdeen. Ya aniga oday adeerada oo Jabuuti ka socday maxay noqdeen? Madaxay ka noqdeen Muqdisho, madax ka noqdeen, lianna dastuurkaas tahay. Dastuurka waxaa la mida ka Israa'iil. Israa'iil maxaa ku qoran? Nin kastoo Yuhuudiya meesha doona ku dhashay waa maxay? Waa Israa'iiliyaan. Okay, contextigaasi ayaa isku xidhaya qowmiyadda iyo dowladda. Ma ilay fahmi markaas? Contextigaasi dowladda dastuurka lagu qoray wuxuu isku xidhay qowmiyadda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda Soomaaliya, ma kala gu'i karaan. Aniga maalin baan idhi, markii uu dastuurka cusub la qorayay, waxaa Soomaaliya u dhashay qofkii reer Soomaaliya aba lagu qoray mugta, waa laga saaraya wixii kale. Jawhar baa macni, maxaa Jawhari muha magaciis maaha, Jawaahir ayaa macninayay. Waxay ninkaasi waa nin qaanuuni, anu waan ku waafaqsanahay. 12-ka jihee Soomaali degantaa laiga soo waafaqay, meesha ugu badnee laga soo weeraray Jigjigahayd. War waxaasi wax soconaya maaha la yidhi. Soomaaliya waan wada leenahay. Eega, Jamhuuriyadda Soomaaliya waan wada leenahay. Adeer Cabdiraxmaan oo ka toobadkeen arrintaa baa laga yidhi. Waxaan ka yidhi Jabuutina hala wada yeesho dee, Jigjigana hala wada yeesho, maadaama markaa waa kaftan baan uga dhigay. Marka arrintaasi waa arrin weyn oo muhiima. Waxaa keenaya saaxiibka Yuusufow waxa weeyaan waa dastuurka lagu qoray qof kasti Soomaaliya meeshuu adduunka joogaa ku dhasho waa reer Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Bas waa caddaynaysaa un. Weliba waxbaa ku qoran sanad joog waddanka, maxay joog, waxbaa ku qornaa, laakiin saasaa la yidhi. Annaka alxamdulilah maanta waxaan isleeyahay ugu dambeynta waxaan ka bixi, waxaan leeyahay walaalahayo, aniga inta badan diraasaadka waan akhriyaa, qiraa'aadna waan sameeyaa. Waxaanan aaminsanahay dadka Soomaalidu waa dadka ugu caqli badan adduunka ay ku jiraan. Caqli weyn bay leeyihin Soomaalidu, oo waxaa ku tusaya dee inaan madax ka nahay Maraykanka, Canadana aan wasiirka ka yeelanay, Sweden aan madax ka nahay, Ingiriiskana aan madax ka nahay. Caqli anakoo joogno 30 sano, 40 sano, 10-ka qof ee ugu lacag badan Geeska Afrika afaraa Soomaali ah. Wax badan baan leenahay. Dhaqdhaqaaqa aan samayna Geeska Afrika ma aha ilaa Africa, ilaa koonfurta Africa, ilaa anuu Ethiopian tegi jiray Addis Ababa, hal miskiid kama dhisnaan jirin, miskiid qura an wara. Maantana waxaa ka dhisan boqolaal miskiid. Dadkii hore Soomaalida qaxootiga ayaa bilowday. Soomaalidu waa dad active ah oo wax weyn qabanaya, laakiin Soomaaliga noocaas ah wuxuu u baahan yahay laba shay inaanu qabanno. Waa cilmi aan baadhay. Waxaan u baahannahay in aan Soomaalida barno waxaa la idhaahdo dowladnimo. Labo, inaan barno collectiveka.
Saqaafada wada shaqaynta, aan wada shaqayno. Shaqayntu maxay ka dhigan tahay? Annagoo is ogolin baan wada shaqaynaa, anuuna ku jeclayn. Beri waxaan yidhi, mid baa ii soo qoray, wuxuu yidhi: "Sheekhow, waan ku jecel leeyahay, dhooqada Soomaaliya ka baxa." Dadkaabi ka sheekeela jacayl. Siyaasaddu jacayl male, afkaartu jacayl male. Afkaartu waa sheeko, waa taasaw. Anoo ku nacayaan kula shaqayn, anoo kuu baahnayn baan kula shaqayn, anoo kaa soo horjeedaan kula shaqayn, lianna isku dan baan nahay. Waa interest siyaasad, masaalix way siyaasaddu. Maxaa ku marka halka hangaano, collectiveka han barano. Collectiveku waa shaqada ugu weyn ee dowladda ugu dhiso. Aniga adigoo iska jooda yaa wada shaqaynaa. Aniga laakiin ma qarsada, islaami baan ahay, vision islaamigaan leeyahay, movement islaamigaa ku jira, xarakaadka islaamigaan la shaqeeyaa, laakiin ma caabudo islaamiyiinta. Waxaan ahay qof furan, ouvert, waan furan ahay, qof kastaan la shaqeyn kara, laakiin ma qariyo. Dad baa yidhahda wadaad mihi, wadaad ahay, wadaad mihi, weliba islaami aan ahay. Markaasi jazaakum Allah khayr.